Kooxda kubadda cagta ee Liverpool taakaa loo dhigay gambarkii xalay, muusan khasaarin taageerayaashii Arsenal. Ninkii Mikel Arteta wuxuu leeyahay: "War kooxdeedii hore way camaamadeen, haddaaba Liverpool laba dhibcood ka reebteen, waxaad tihiin koox boqoradaa tihiin." Horta mar kasta ood aragtiin kulamada derbiga ah lama yasi karo, oo kooxda kubadda cagta Everton waxay ka mid tahay kooxaha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee kooxaha mararka qaarkood dhibcaha ka reebta. Anigana horaa idiin sheego, kooxa waxaa jira kooxaha dhibcaha ka reebto ku dhego. Dad badan waxay filayeen kulankan baaqday bishii December lasoo dhaafay cimilada xun awgeed in Liverpool haddii ay badan lahayd 9 dhibcood ay noqon lahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in 7 dhibcood oo keliya farqiga oo noqday. Arsenalna mar kasta ay dib usoo laaban karto, Liverpoolna dhibco ay lumi karto. Aniga hadda oran maayo Arsenal horyaalka waa laga qaaday, oo Liverpool haddiiba dhibco Everton ay ku luminayso, xoogaa yari waxaad moodaa in mentality ahaan niyajab u tahay, laakiin farqiga 7 dhibcood ayaa xoogaa gaab sare ah, oo Liverpool in laga wada badiyaa laba kulan, kulanna bareej ee gashaa ama saddex kulan la garaacaa, waxaad moodaa inay adag tahay. Kulan roosooyin la qaatay xilli dambena kooxda kubadda cagta Liverpool la barbareeyey. Everton iyo Liverpool ayaa barbara 2-2 ku kala baxay kulinkii ugu dambeeyey Merseyside Derby ee dhacay garoonka Goodison Park. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, James Tarkowski, kabtanka kooxda, ayaa aqorasaac seeriga oo Michael Oliver uu afka uu ku hayo uu dhaliyey goolkii barbaraha. Waxay la micno tahay in kooxda kubadda cagta ee Everton ee hadda ay hal dhibac oo keliya u jirta booska 15aad ee kooxda kubadda cagta ee West Ham. Liverpool ayaa kororsatay horyaalka iyadoo 7 dhibcood nadiifa ku haysa kooxda dhaawacan ee jajaban ee Arsenal. Kulankan isku dayo fara badan ayaa jiray, iyadoo Goodison Park gool lagala hormaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Beto ayaa goolka koowaad u dhaliyey ciyaaraha oo qaybta bilowga gabagabada, laakiin ciyaaryahan Alex Mac Allister ayaa gool madaxa ciyaarta ku barbariyey. Si walba haataba, ciyaarta oo sidaa u socota ayaa Maxamed Saalax wuxuu dhaliyey goolkiisii 22aad iyo xilli ciyaareedkan, 20 daqiiqo ciyaarta ka dhiman tahay. Laakiin ciyaarta oo laisdhahayo Liverpool way guulaysatay ayaa aqurasaaci waxaa dhacay in James Tarkowski uu dhaliyey goolkii barbaraha, iyadoo David Moyes kooxdiisana ay aad u dabaaldegeen. Haddaba kadib maxaa dhacay? Dagaal iyo qalalaaso. Markii seeriga afka uu ku dhawaaqay garsooraha ayaa Curtis Jones iyo Cabdulaahi Doucouré ay isqabteen dabaaldegii uu ku sameeyey taageerayaasha hortooda, ilaa ay laba roose la bixiyey oo Arne Slot mid ka mida uu qaatay. Kulan walba uu David Moyes uu leeliyey xilli ciyaareedkan waxaad moodaa inaanu laga fiicneen. Wuxuu ka soo badiyey Leicester, wuxuu ka soo badiyey Brighton, wuxuuna kusii daray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidaa darteed waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay xale soo bandhigeen, aad iyo aadna loo ammaanay bandhigii ay muujiyeen. Haddiiba Liverpool ee taake ay ku celiyeen, waxay la leeyahay wax badan ayaadna tusteeno, Liverpool waaba la haweysan karaaba. 16 daqiiqo ayaad moodaa in Everton iyo Liverpool ay goolasha iska dhaliyeen Merseyside Derby, waana markii ugu horreysay tan intii 2013kii oo 8 daqiiqo labada kooxoodba goolasha iska dhaliyeen, waatii 3-3 ku dhammaaday. Maxamed Saalax wuxuu ku lug lahaa 22 gool 13 kulan oo Premier League away uu dheelay seasonkan, 13 gool oo dhaliyey iyo 9 gool uu caawiyey, waana ciyaaryahanka ugu badnaa ee taariikhda ee hal tartan intaas gool ku lug lahaada kadib Andy Cole 1993-94. Hadda wuxuu soo galay kaalinta shanaad Merseyside Derby ciyaartooyda ugu goolasha badan ee taariikhda. Sidoo kalena dhalin iyo goolal caawinba waa 40 naadi oo kala duwan ayuu Premier League goolal uu ka dhalinaya Maxamed Saalax. Merseyside Derby rikoorka Goodison Park uu ka haysto waxay tahay 41, Everton a badisay, Liverpool 41, 31na barbaro ayay galeen. Marka waxaad moodaa in kulankan uu ahaa kulan la yaab leh oo qaab ciyaareedka uu ku dhammaaday iyo sida ay ahaydba lagu tilmaami karo kulan ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa ee xalay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League la dheelay. Liverpool marka saddex dhibcood ayaa loo diiday inay helaan. Maxamed Saalax wuu caawinaya, wuu dhalinaya 40 kooxood oo kala duwan iyo 40 game oo kala duwan. Gerrard ayaa sagaal sameeyey. Marka waxaad moodaa in ay kooxdan ay aad iyo aad u fiican tahay. Wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyey ee taariikhda ku lug lahaada 22 gool oo away ah Maxamed Saalax. Marka one wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wacan ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Kulamadan derbiga ee noocan oo kale sidiisa waa ma fududa, oo wuxuu ka mid yahay kulamada ugu fiican ee kubadda cagta aan ka daawano qaab ciyaareedka iyo qaabka loo dhelaya. Haddaba maxaa dhacay? Waxaad moodaa in marka la fiiriyo garsoorihii ciyaarta ee xalay la leeyahay xoogaa way ka taweyneed, laakiin Michael Oliver ayaa dhedhexaadinayay. Macalinka kooxda wati roose la siiyey, barbaro kusoo dhammaaday Merseyside Derby, aakhiro saaci la dhaliyey. Beto iyo James Tarkowski ayaa u dhaliyey, Maxamed Saalaxna gool wuu caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. 32 sano jirkan ayaa 22 gool ku lug leh contributionkiisa kulamada awayga. Andy Cole ayaa hore u sameeyey sida idiin sheegayba. Roosooyinka la siiyey macalinka kooxda saameyn ayay ku yeelan doontaa kulamada soo socda iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Liverpool kulanka soo socda waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Waa kulamada soo socda. Waxaad moodaa Liverpool inay weyn doonaan macalinkooda, maadaama uu ka mid yahay marka la fiiriyo macalimiinta khibradda leh ee sanadkan ku tartamaya horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Si guud markaan u qiimeyno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, labadaas dhibcood ee lumiyeen waxaa lagu tilmaami karaa laba dhibcood oo muhiim u ahaa, oo weliba ka mid a dhibcooyinka xilli ciyaareedkan ay aweyga ay kusoo lumiyeen. Si kastayba ahaataba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankooda iyo Virgil van Dijk waxa uu leeyahay: "Barbarahan anaga waxba nagama gelin, waxaan qiimeynaynaa oo keliya kulamada kale ee soo socda iyo sida kooxdeena u guuleysataba." Marka si guud kulanka barbaro kusoo dhammaaday 2-2. Arne Slot iyo sidoo kale Cabdulaahi Dakuure dhammaan roosooyina la siiyey ilaa ciyaarta laga saaray. Weliba ciyaarta markay dhammaatay ayay ahayd. Marka El Catinato ayaa alaabtaasi la yihahdaa. Everton way ku adkeysay Liverpool. Waxay leeyihiin: "Maxaa noola baajiyey xilligii cimilada 22-kii December shalay? Wixii ka horreeyey waxaa soo baxayay Liverpool ha badinayso, Liverpool Everton maa celin karta." Mac taageerayaasha Liverpool marka saakay wara u yaallo. Horyaalka waa open, waa furan yahay, 7 dhibcood, 14 kulana dhiman, adinka idiin taalla maalintaa dhibca lumisaan. Arsenal iyada dhaawacan oo iskuma hadlayn karo booskan. Kooxo kale haddii ay ku jiri lahaayeen waxbay samayn lahaayeen, laakiin Arsenal laftigeeda lama yaraysan karo. Kooxda kubadda cagta ee Atalanta ayaa guuldarro waqti dambaha kala kulantay kulinkii koowaad ee wareegga 16-ka ee kooxaha play-offka usoo baxayeen. Waxay xala booqdeen Club Brugge, caasimada dalka Belgiumka. Sidaa darteed 2 gool iyo gool ayaa looga badiyey. Goola lagala hormaray, laakiin way barajeeyeen 2 gool iyo gool. Ciyaartii Gian Piero Gasperini waxay u ahayd ciyaar riga hore, waqti dambe ayaa laga dhaliyey, taa oo sababtay in kooxdiisa lugta koowaad ciyaarta laga awood ranaado. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Gustav Nilsson iyo sidoo kale Isak Hien ayaa mar kale fiiriya u gacangeliyay goolasha. Wuxuu leeyahay: "Targetkeena wuxuu ahaa inaan saameyn ku yeelano ciyaartan," laakiin Gasperini ayaa Sky Sport usoo sheegay: "Waa inaan dhegaysanaa dhaleeceynteena, macalimiinteena dhammaan way garanayaan wixii dhacay." Si haataba tartanku wuu kulul yahay, Club Brugge-na gurigeeda ay joogtay. Macalinka reer Talyaani ayaa intaa ku daray in challenge-ga uu adag yahay, maadaama iskuday fara badan ay sameeyeen, targedo fara badan ay sameeyeen. Si walba haataba, ciyaaryahanka lagu magacaabo Carles De Ketelaere oo ku biiray Braga isagoona 7 sano jira ayaa xalay hometownka ama gurigiisa ku ciyaarayay tani intii Milan isagoo waa 2022-kii ku biiray. "Haddaad i weydiiso," ayuu leeyahay, "sidee wax u dhaceen, ma garan kara," ayuu leeyahay, laakiin Atalanta way fiicnaayeen. Waxay rajeynayaan in kulanka kale soo socda ee ka dhici doona garoonkooda isbedelo ay samayn doonaan, laakiin lugta koowaad mar haddii lagaa badiya waxaad moodaa in xoogaa yari ay noqon karto dhibaato, maadaama guuldarrada xanuunka badan leh ee lugta koowaad ay saameyn ku yeelan karto, maadaama la xisaabayo goolasha aggregate-ka la yidhahdo. Kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa kusoo badisay away, 1-0 ayay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Monaco, iyadoo kulankaasi roose la bixiyey. Stadio de Louis II ayaa lagu ciyaaray ee magaalada Monaco ee dalkaasi Faransiiska. Benfica ayaana kulankii laba kulan oo away ayaa hadda ay badinayaan. Kulankan kii ka horreeyey Juventus ayay kasoo badiyeen oo 1-0, waa 2-0 ugu soo badiyeen. Xalana 1-0 waxay ugu badiyeen kooxda kubadda cagta ee Monaco. Monaco waxaad moodaa marka hadda waxaa la geysan doonaa guriga kooxda kubadda cagta ee Benfica, halkaas ayaa lagu ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Monaco fursado badan ay khasaariyeen, laakiin waxaa jirtay in kooxda kubadda cagta ee Benfica ay ka faa'iideyseen fursaddan. UEFA Champions League knockout-ka waa markii ugu horreysay ay dheelaan semifinal inay tiigsadaan 2016, 2017-kii ayaa ugu dambeysay. Stadio da Luz ayaa usbuuca soo socda lagu ciyaari doonaa, halkaas ayaana laisku fara saari doonaa oo wax walbaaba ka dhaca aynu aragno. Marka muhiim gooni ayay u ahayd guushan xanuunka badneed ee xalay ay gaarsiiyeen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa si dirqiya kaga soo badiyey Scotland ciyaarta ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Celtic. Harry Kane ayaana guul u horseeday kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. War Bayerntii shanta dhiibi jirtay, ee afarta dhiibi jirtay, ee saddexda dhiibi jirtay, waayaa waxay ku soo aruurtay 2 gool iyo gool, 1-0 inay ku badiyaan. Taana waxaa lagu tilmaami karaa waa marka la fiiriyo waxay ku tusinaysaa sida Champions League-gan uu ciriiri u yahay, sida Champions League-gan uu adag yahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxaad moodaa in ay si darqiya ay ku badiyeen, kaalinta 21aad iyo ku dhamaysteen qaybtii phase one-ka. Kulankii play off-kana waxay la ciyaareen, waana markii ugu horreysay nag aad ay dheelayaan kooxdan tan intii 2022 iyo 23-kii. Nicolas Kuhn ayaa mar kale fiiriya u dhaliyay. Emmanuel Neuer 25 second oo keliya ayuu ku toogtay, laakiin Michael Olise oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan, bidix shuud ayuu dhaliyey fijada ka baniyey kooxdiisa, inkastoo Harry Kane uu ahaa ninkii mar kale fiiriyo goolka guusha u dhaliyey. Qaab ciyaareedkoodana ma xumeen. Soilba hataba macalin Bernard Rutgers ayaa wata oo tiimkiisa ka mid a tiimamka ugu fiican hadda Allianz Arena ayay booqan doonaan. Celtic ayaa waxa ay xalay ka maqnaayeen mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican.
Ee tartankan man of the match waxaa la siiyey ciyaaryahanka lagu magacaabay Michael Olise. Harry Kane 19 gool ayuu ka dhalinayaa Kasper Schmeichel xirfadiisa ciyaareed qaran iyo naadiba. Shan gool ayuu ka badan yahay goolayaha ugu badan ee lagu magacaabo Casley. Ciyaartooyda ugu goolasha badan ee campaignkan UEFA Champions League ee kooxda Celtic waa Tazan Maeda oo afara, Henrik Larsson oo saddexa iyo Chris Sutton oo isagana saddex goola. Bavarianka ayaa Jarmalka kusoo laaban doonta, iyadoona Talaadada la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Munich, halka Celticna kooxda Dundee ay la ciyaari doonaan. Marka waxay u ahayd, marka la fiiriyo, guuldarro xanuun badan oo Celtic soo gaartay iyo guulo farxad leh oo ay heleen kooxda kubadda cagta la yidhaahdo Bayern Munchen. Marka hambalyo ayaa leenahay, waad u qalanteen. Guuldaradii lama filaanka ahayd xalay waxay ku dhacday kooxda kubadda cagta ee AC Milan, seven time champion, kooxda toddobada jeer ku guuleysatay, kooxda labaad ee ugu hanashada badan laakiin magac u yaala. Milan ayaa Feyenoord xala booqatay Rotterdam, 1-0 oo ciyaarta oo bilaawa laga dhaliyay Milan ayaa loogu dhameeyey. Ciyaaryahaankii lagu magacaabo Santiago Gimenez kooxdiisii hore ayuu oo ka hor yimid Milan xale. Marka wax way tari waayeen. Ma aqaano UEFA Champions League ma qaab daran. War kooxihii magaca weynaaba kooxo yar yar ayaa intay luuq u galaan ee bag iyo xabad ay ka garaacayeen, markaasay xabsi intay geliyaan lugta koowaad laga soo badiyey. Marka kooxda Milan 1 gool 0 lagu soo badiyey xalay kulankii Feyenoord ee booqdeen. Kooxda Milan guuldaro xanuun badan ayaa soo gaartay lugta koowaad ee UEFA Champions League 2024 2025 ee play offka, kulankii ka dhacay The Kuip ee Rotterdam ka dhacay. Joao Felix dhammaan xidiguhu way dheelayeen. Inay wareegga 16-ka ayay rabaa inay u gudbaan ka usbuuca soo socda ka dhici doona San Siro xilligan oo kale, 18-ka bisha Febraayo. Soo biaataba 4-2-3-1 formation ayuu kusoo galay macalinka. Leo iyo Pulisic ayaa garbaha dheelay. Feyenoordna waxaad moodaa iyaguna inay taxadar badan ay muujinayeen siday u socdeenba. Qaybtii koowaad Feyenoord ayaa hogaamisay 3 daqiiqa markay maraysay ciyaarta. Raqayo ninka la yidhaahdo ayaana u dhaliyay goolka, laakiin wax walboo dhacaba way keeni waayeen inay gool ay keenaan. Ciyaarta sida ayay kusoo dhamaatay. Milan shaxda lala ciyaaray waxay ahayd shax gaadmaa. Qaabkay u dheelayeen kooxda kubadda cagta ee Feyenoord waxaa lagu tilmaami karaa qaab degnaana, qaabka mar walbaba ay u muujinayeen taxadarka faraha badan leh. Marka si guud marka loo qiimeeyo UEFA Champions Leaguean waa cajiib. Wuxuu ka mid yahay UEFA Champions Leagueada ugu yaabka badan ee xilli ciyaareedkan aan daawanayno, maadaama uu yahay UEFA Champions League inta ugu badanba isbedeladiisa iyo siday wax u socdaanba aan la garan karinba. Marka kooxihii xalay guulaystay iyo kooxihii laga badiyeyba dhammaan waxaad moodaa inay yihiin kooxo lugta labaad sugaya. Tusaale ahaan, AC Milan lugta labaad ayay sugi doontaa gurigeeda. Bayern Munich 2-1 ay ku badisay, gurigeeda la aadi doonaa. Benfica 1-0 ku badisay, gurigeeda la aadi doonaa. Sidoo kalena kooxda kale ee la yidhaahdo Atalanta waa laga badiyey, gurigooda ayaa la imaan doonaa. Marka gurigaagana kuma tashan kartido, wixii dhici doonaa adiga ma ogid. Lugta koowaad haddii aad soo badisa, xoogaa yar nafis ayaad dareemaysaa, laakiin lugta labaad ayaad moodaa inay dhibaato kooxaha ay kala kulmi karaan. Taana waa caqabada haddii ay wajahayaan kooxaha kubadda cagta ee UEFA Champions League ka qaybgeli doona. Marka aan ogaana bal iyagana sida ay wax u dhacaan iyo siday wax ay u soo ceshtaanba. Marka muhiim gooniya ayay u tahay sida ay isbedelo fiican ay u sameeyaan. Waxaan rabnaa wax yar waxaan ku laabanaynaa kulankii Everton iyo sidoo kale Liverpool oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Kabtanka kooxda Liverpool iyo macalinka Liverpoolba way ka hadleen waxyaabihii xala dhex maray iyaga iyo garsooraha. Xoogaa garsooraha ayay cabasho ka yihiin. Waxay leeyihiin Michael Oliver waa naga exday. War hadda miyuu naga eexanaya Michael Oliver? Arsenal meeqaa lagu eexanayay? Meeqaa Arsenal laga dhalinayay goolal banaanka u baxay? Iyo cabaadkii waa ka dhammaaday. Liverpool laftigeeda waxaad moodaa imise qaladaa laga galay Liverpool, imisa waxyaabooda lagu sameeyey. Kooxaha kale dhibanayaal ay garsoorayaasha u yihiin. Cabashada garsoorayaasha ee kooxaha dalka Ingiriiska marka kasii dambeysa way sii badanayaan. Virgil van Dijk waxa uu sheegay in garsoore Michael Oliver uu lumiyey xakameynta kulankii xasaasiga ahaa ee Merseyside Derby. Van Dijk ayaa ku jeejeesay Everton inay ciyaarta kulanka sidii final oo kale, oo maxay u dheeli lahaayeen? Ma sidii caadi u dheeli lahaayeen? Horyaalka hogaaminaysaan, Serie B ka cararayaan kooxdan, macallin cusub aa yimid, gurigooda ku tumi jirteen, laakiin El Catenaccio haddaad gasheen maxaad u cabaadaysaa, Virgil van Dijk? Liverpool waxay ku sigatay inay 9 dhibcood ku qabato hogaanka horyaalka Premier League kadib markii Maxamed Saalax uu dhaliyey gool iyadoo keliya 14 daqiiqa ay ka harsan tahay dhammaadka ciyaarta kulankii ugu dambeeyey Goodison Park ka hor inta aysan Everton u guurin garoonka cusub ee xagaagan. Waa kulankii ugu dambeeyey ee Everton ay ku dheesho Merseyside Derby lagu dheelo. Garoonkan waa la dumin doonaa sidii garoonkii Highbury oo kale, garoon cusub oo weyn oo qaadkiisa weyn ayay u guuri doonaan.
Laakiin kabtan James Tarkowski ayaa dhaliyey goolka barbaraha diiqadii ugu dambeysay ee wakhtiga dheeriga ah, taa oo dhalisa dabaaldegyo waaweyn ay sameeyeen taageerayaasha garoonka joogay. Markii seeriga ciyaarta la afuufay, xaaladda ayaa mar kale qasantay kadib markii Cabdulaahi Doucouré uu ku dabaaldegay taageerayaasha Liverpool hortooda, isagoo aamusinaya taageerayaasha martida ah. Curtis Jones ayaa si degdega ugu orday dhinaca qadka dhexe ee Everton, taa oo dhalisay isku dhac weyn oo dhex maray labada kooxoodba. Doucouré iyo Jones labaduba waxaa la siiyey kaarka cas ciyaarta, iyadoona sidoo kale tababaraha Liverpool Slot iyo caawihiisa Skip Hujrban loo taagay kaarka cas. Tan iyo markii David Moyes uu ku soo laabtay Everton, kooxda ayaa ka baxsatay aagga qaybta hoose ee relegationka, iyadoo hadda 10 dhibcood ka sareysa saddexda kooxood ee ugu hooseeya. Laakiin kadib ciyaarta, kabtanka Liverpool ayaa weerar afka ku qaaday kooxda ay xifaaltamaan. "Waxay sameeyeen isla waxyaabihii had iyo jeer ay sameynayeen, qaabdarro bay u ciyaareen, waa dagaal iyo dood socota," ayuu u sheegay TNT. "Dabcan dhammaan waan ognahay in tani ay tahay finalkooda. Waxay samayn doonaan wax kasta ay awoodaan si ay nagu adkeeyaan ee guul u gaaraan. Waxaan aragnaa sidii nagu adkeeyeen sanadkan. Waxaad arkaysaa inay gool dhaliyeen dhammaadka ciyaarta. Waa dhiirigelin weyn oo ay heleen, laakiin nafteyda dharbaaxo weyn ayay nagu tahay." Ciyaarta Arbacada loo bixiyey sideed kaar oo huruuda, iyadoo Liverpool ay ka caroodeen in goolka barbaraha la ansixiyey, iyagoo aaminsan in Ibrahim Konate la jebiyey ka hor inta uusan Tarkowski dhalin goolka. Macnaha xoogaa yari waxay u yeelayaan mamarsiyo. Arne Slot waxaa kaarka casiiyey garsoore Michael Oliver isla markiiba barbaraha 2-2 Everton ay galeen. Liverpool waxay u muuqatay inay 9 dhibcood ku qaban doonaan, way isa siiyeen, laakiin waxaad moodaa inaanu dhicin. Si kastaba, James Tarkowski goolkaasoo dhaliyey ayaa wax kasta soo gebagabeeyey. Khadka dhexe Everton dagaalka isaga ayaa horiyey. Doucouré iyo Jones waa tii roose la siiyey. Slot ayaa sidoo kale waxaa la siiyey kaarka cas kadib markii uu muuqday inuu si xoog leh uu gacanta ugu qaaday Oliver, isla markaana uu gacanta sii daayey. Oliver wuxuu isla markiiba jeebkiisa dambe kala soo baxay kaarka cas. Wadahadalkii Slot iyo Oliver wuxuu ku qarsanaa kaamirada, hase yeeshee kaamirada kale ayaa qabatay tababaraha Liverpool oo weydiinaya garsooraha kaarka cas miyaa ugu siisay taa darteed. Tababara ku-xigeenka Scope ayaa isna waxaa sidoo kale kaarka cas siiyey Michael Oliver. Marka Liverpool hadda cabasho waaye, waxay leeyihiin annaga waana laga gardaran yahay, xaaladeena sidaa ma ahaan karto. Xoogaa yari mamarsiyo ayay u yeelayaano, waxay leeyihiin waana laga gardarnaa. Anyway, UEFA Champions League iyo kulamadii la ciyaaray intaa ayaan ugu bixi doonaa.